Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a jenaraalka ugu sarreeya dhanka ciidamada lugta ee qowmiyadda Tigreega ayaa fariin uu u diray magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dowladda Oromuma. Waxa uu sheegay in haddii dhankooda lasoo fiiriyo gebi ahaanba ay tallaabo ka qaadi doonaan, la isna weydiin doono wixii la odhan jiray dalka Itoobiya. Haddaba hanjabaada uu diray Generaal Magbey iyo weliba xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalena fariin ayay Tigreegu waxay u direen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, iyagoo oo sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Pretoria, dhanka kalena qarka loo saaran yahay dagaal ahli maaliga oo ka dhaca gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan isbahaysigii cusbaa ee dhanka badda cas waxaa si weyn ugu soo biiray Sacuudi Carabiya oo sheegtay laftigeedu in aan looga baahnayn dalka Itoobiya gebi ahaanba Red Sea-da amaba badda cas, taasi oo in dhawaalaba ay ku qarweysay dalkaasi Itoobiya. Haddaba isbahaysigaasi cusub oo la tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono uu haatan kusii wajahan yahay ayaa la tilmaamayaa in madaxweynaha ay si weyn uga sheekeeyeen dalalka Eritrea iyo weliba dalka Masar, kadib markii ay xoga soo baxeen inuu gebi ahaanba madaxweynuhu uu xidhiir hoose iyo weliba wada shaqayn ay ka dhaxayso, siraha iyo xogahana uu gudbiyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena maamulka Puntland shacabkiisa ayaa maalinba waxaa laga soo daynayaa dad u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo sidii lo'dii ay ugu qoob xidheen, aan idhaahdee, guryahooda iyo ardaayadooda, kuwaasi oo madax furasho gebi ahaanba weydiisanaya, aan idhaahdee, dadka u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo lagu tilmaamay arrin ka baxsan gebi ahaanba xeerka Soomaaliyeed ee midda islaamnimada. Haddaba dhanka maamulka Puntland oon rag aqoon hayn laftigoodu waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, waadna ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal meesha aan ka maqnaan doonin Itoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta oo diiday e viisihii dhowaan ay qaadan jirtay dowladda dalka Soomaaliya ambaba ay kusoo rogtay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ka mamnuuci doonaa diyaaradaha Imaaraadka Carabta iyo weliba kuwa Itoobiya, mise sidiisii ayuu hoosta ka hogan doonaa oo ka ilmayn doonaa? Laftigeedu waynu ku qada dhigi doonaa, waa dalba ow yaa kulehe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliya, Doctor Shide. Aniguna waan laga bari gantaali doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhow bal ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiib Faragodow.
Waxaan ku bilaabaynaa Generaal Magbey iyo qoladan hay dambeeyeen.
Hay.
Isbahaysiga waxaa kusoo biiray baa la yidhi Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga.
Itoobiyana waxay cod dheer ugu sheegeen adduunka hadday kor u qaylido iyo hadday hoos u oydo Inayna bad helin.
inayna bad helin.
Xasan Sheekh isagoo lagu godgodan waa loo yeedhay baa la yidhi.
Hay, waxa yeedhay isbahaysiga.
Isbahaysigii.
Hay.
Ma tegay maanta ku wajahnaa baa la yidhi, ma tegay, ma jooga? Bal arrintaasna naga dabagee.
Waan gartay.
Marka bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaad moodaa qoladii Oromada ahayd, Oromuma, ee badda ku qarweysay, ee dadweynaha Itoobiyana jaha wareerisay, bariga Africana wareerisay, hadallada isdaba joogga een kala joogsiga lahayn ee jahala-aanta ee jahadiidka soo dirayay, waxaad moodaa in loo heshiiyaad moodaa oo salka dhulka loogu dhufan doono ama ay ku dhici doonaan god ayna kasoo noqon doonin oon dib loo arki doonin oo la dhihi doono Itoobiya ayaa maalin halkaa maraysay la dhihi doono ayaad moodaa. Isbahaysi xooggan baa soo baxay oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha dalka Eritrea, halgamaa Asiyaas Afawarqe. Halgamaa Asiyaas Afawarqe tiim uu ka mid yahay ama isbahaysi ayaa soo baxay oo Itoobiya u istaagay inay Itoobiya yurus ka dhahaan oo gafuurka ku dhuftaan. Rag baa u istaagay. Asiyaas Afawarqe safar 5 maalin qaadanaya ayuu ku joogaa Qaahira oo dalalka Red Sea-ga dhaca ama badda cas oo dhan la iskugu yeedhayo. Soomaaliya waxaad moodaa dalalka badda cas inayna miisaan weyn kulahayn baad moodaa. Miisaan weyn culus Soomaalidu kuma lah. Jabuuti markii laga yimaado dhankan koonfurta ama dowladda Soomaaliya, baddaa cas waxaan malay nuqul yaan oo naf lahayn oon aada loo sheegin ayaa kasoo gashaaba. Dalalka badda cas way ka duwan yihiin kuwaas.
Xataa Falastiina kamid a dalalka badda cas leh, ma fahantay? Soomaaliyada kale, dowladda Soomaaliya badda cas dalalka lagu tiriya ma aha inay leedahay.
Ka soco, ku jirtaa.
Haa. Marka isbahaysigii uu sii xogeystay, Sacuudi Carabiya kusoo biiray. Marka Sacuudi Carabiya ayaa kusoo biiray, sida uu sheegay Badri Cabdileyti, ninka la dhaho wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, markuu warayska siinay Alcarabiya, wuxuu sheegay dalalka ee Red Sea-ga badda cas oo dhan inay u istaageen sidii Etoobiya maaragtay salka dhulka loogu dhufan lahaa. Weliba wuxuu yidhi ilaa qiyaamay qayliyi doontaa buu yidhi. Salka markaan dhulka ugu dhufano, meesha ay ku dhacdo uu ka wada inaan dib Etoobiya loo arki doonin, ilaa qiyaama qaylada lasii dhegeysan doonaa buu yidhi. Nimanka waa loo heshiiyey. Nimanka waa loo heshiiyey.
Oromoma.
Oromoma waa loo heshiiyey. Wayna waa hoogood iyo bo-oodii baa bilowday Oromadii. Marka Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea waxay dhisayaan ciddii sidii laska qaabka laskaga difaaci lahaa. Horta Eritrea waxay tiri annagu waan haynaa haliyey dagaalama oo Itoobiyaanka fadhigooda kaga adag, fadhigooda kaga adag. Laakiin maadaama waxa la difaacaya badda cas tahay, Ethiopian ay khatar baddaasi ku tahay, waa inay isbahaysiyada qolo walba qaybteeda ay qaadato. Ilan Etoobiya hadday badda cagta soo geliso, Sacuudina way gaadhi, istaagi mayso, maalinba meel bay riixan, Masar halkeeda ay ugu iman. Inay Masar keli ah, Eritrea keli ah la dhaho Eritrea la dagaalama, Eritrea dhulkeeda difaacanaysa, laakiin badda cas meelo badan baa laga geli karaa. Waa in lala yimaado qorshe, lala yimaado qorshahaasi. Eritrea ayaa guddoomiye ka ah, Eritrea ayaa kabtan ka aha, Eritrea Etoobiya taqaana. Eritrea waxay idinkuma taqaanaan, afkaad ka maqasheen Etoobiya. Annagu dhaqan xumadeedaan naqaanaa. Waxaan waa jamhad, jamhadna xeer celiya male, meesha arka xabad bay iskaga furtaa iyo meesha ay ka shakidaba. Ee annaga hana lagu daayay leeda Eritrea, annaga un wax walba ee maaragtay annaga hana la taakuleeyo. Annaga hadday hub noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday taageero caalami noqoto, annaga hana loo daayo. Gariga gurba annaga hana lagu taageero. Xataa hadduu dagaal qarxo, idinku media istaaga. Dowladda Sacuudi waa inay dhahdo ee Etoobiya way khaldan tahay dagaalkaasi, Etoobiya soo dushaa xadgudubtay, Etoobiya wax dhibaataysay. Masar waa inay saa u qaylido, qolo walba oo badda cas dhacdo waa inay saa u qayliyaan. Eritrean maxay noqon? Adeegaha bay noqonaysaa Etoobiya meel fog kaga soo hadha. Hadal dib waxaa loo soo celiyey khudbado Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea ay horey u dheheen ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey social media, oo Abiyna uu leeyahay Eritrea wixii hore wuxuu ahaa wax iska Photoshopa, Eritrea wax lama jiriso, Eritrea waa baati kamid ah Etoobiya uu leeyahay, oo uu leeyahay waanu soo celinaynaa midnimada Etoobiya, oo qariirada laga waayi doonaa Eritrea, oo dal Etoobiya noqon doontaa. Iyo Siyaasi Afwarqi oo dhahaya qaaradda Africa waxbaa iska bedeli doona qariiradeeda, oo asna uu leeyahay Etoobiya ayaa meesha ka bixi doonta, magaca Etoobiya qobtalkii weynaa ayaa meesha ka bixi doona oo la waayi doonaa, dowlado yaryar bay noqon doontaa Geeska Afrika kusoo biira, Africa kusoo biira. Marka dadku waxay commentiga aad uga bixinayaan labada hadal midkee rumoobay: ma Eritrea la qabsan doonaa, qariirada laga tiri doonaa, mise Etoobiya qariirada ka bixi doona, dowlado gaara noqon doonta? Isbasbardhigaa bay dadku samaynayaan. Dadku intooda badan waxay u codaynayaan inuu hadalka siyaasi run noqon doono.
Waayahay, waan ogaan doonaa, waana run oo dee waa laga awood badan yahay Etoobiya, Oromumadana laablakacan bay wadaa. Generaal Magbay wuu hadlay, wuxuuna hanjabaad u diray Abiye iyo dowladda Oromuma, wuxuuna sheegay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, haddii xabade dhankooda kaga soo dhacdo, inay tallaabo ka qaadi doonaan. Muxuu hadalkaasi ka dhignaa?
Generaal Magbay waa hadlay, waa taliyaha lugta ciidanka Tigrayga. Taliyaha lugta ciidanka Tigray khudbadiisa aad baa loo wareejinayay social media, isagoo aad u xanaaqsan oo maaragtay fariintiisu ay fariin aada u culusahayd ayuu dalka Etoobiya u diray. Wuxuu yidhi Tigraygu waa dad nabdoon buu yidhi, annagu kuma duulayna buu yidhi dhul aan dhulka naga ahayn. Dhulka Tigray bay mas-uuliyad naga saaran tahay buu yidhi. Dhulka Tigray ayay mas-uuliyad naga saaran tahay buu yidhi, inta Tigraygu ay xuduudkooda qariradda ay leeyihin. Wadahadal iyo waxa laga gorgortana lagama galay dhulka Tigrayga. Marka wuxuu yidhi duulduul baa naga soo gaadhay buu yidhi Addis Ababa, annaga ay noogu hanjabayaan. Tigray way isdiyaariyeen buu yidhi. Tigray ciidan ahaan way u diyaar garowday buu yidhi, dhaqaale ahaan way u diyaar garowday, midnimo ahaan way u diyaar garoobeen. Marka wuxuu yidhi annagu inuu cadowga aan hoostiisa galno Marnaba ma dhacaysa buu yidhi. Yaana lagu soo xadgudbin buu yidhi. Xabataana ma Addis Ababa ku dhacaysa buu yidhi. Waa maya. Xabad hadday nagu soo ridaan maxaan samaynaynaa? Waan ka jawaabaynaa buu yidhi. Intaan ka jawaabno yaa halka kasoo dhacdan ugu galaynaa buu yidhi, ugu tegaynaa. Ciidamo badan buu la hadlayay oo meesha fadhiyey yuu la hadlayay. Wuxuu yidhi annagu isku tashiga aan samaynay dowladaha deriskana waan la heshiinay buu yidhi. Dowladaha aan deriska la nahay waan la heshiinay. Sida Eritrea tusaale ahaan soo qaatay. Eritrea laba weli magac wuxuu isticmaalay laba dowladood, muuna dhihin maamul, muuna dhihin dowlad buu isticmaalay. Wuxuu yidhi dowladda Tigray iyo dowladda Eritrea way heshiiyeen, amniga xuduudahayna ka wada shaqeynayaan buu. Amniga xuduudaha ayay ka wada shaqeynayaan. Marka niw hadalkiisa dadku waxay u qaateen Tigraygu inay dowlad madax bannaan dhisanayaan ay wax qaranayaan. Sababtoo wuxuu yidhi annaga xuduudaha annaga baan joognaa, ayaan lagu soo xadgudbin. Haddaad isku daydaan xuduudaha annaga inaad annaga aad soo gashaan, tallaabada aan qaadno, wuxuu yidhi, ma mahadin doontaan. In badanna dhagiinna way kasii yeedhi doontaa buu yidhi. Dhagiinna way kasii yeedhi doontaa. Marka dadku waxay leeyihin Generaal Macbey waxbuu asagaa ugu roonba. Nimankii kale fariinun bay dirayaan oo jooga hoos bay ka guuxayaan, hawshoodana way wataan. Tigray waxaa la leeyahay waxay isu diyaarinayaan, waxay og yihiin Etoobiya inay kala tegaysa ogyihiin Tigraygu. Oo hadda nimankan Oromada ee boodboodaya meeshay ku kufilaan bay raadinayaan ee la dhihi lahaa Etoobiya maalinkay dagaalka gashay ku burburtay la dhihi lahaa, wadda lagu kala diraa dalkan lala-yahay. Marka Tigraygu already qorshahan qayb bay ka yihiin in Etoobiya la kala diro, Eritrea, waxyaabahan xulafooyinka badan isku xidhan waa qorshe Etoobiya la leeyahay. Etoobiya dee ayadaa sheegtay. Etoobiya waxay tidhi haddaanu dagaal qaadin ma jiri karno, ma sii jiri karno, sababto jamhadihi oo dhan baa kulaaxa iyo caasimadda kulaalaya oo isku dagaali doona. Jamhado horlana waa la rajeynayaa inay qarxaan, oo sida hadda dowladyaanka Soomaalida oo keliya oo yaa hadda ka nabdoon Itoobiyada kale. Hadda Gambeelaha way dagaalamayaan, Benishangulka way dagaalamayaan, qolo walbay dagaalamaysaa. Dowladdeegaankana waa la rajeynayaa maadaama qudhigiisa deegaankiisa uu aada u guuxayo oo laleeyahay meelo badan oo kale ayaa wax badan laga abaabulaya oo qarsoodi ah laleeyahay, oo dhinacyo badan wax ka iman karaa laleeyahay. Marka nimanka Tigraygu waxay isu diyaariyeen dowlad madax banaan. Dowlad madax banaan hadday isu diyaariyeen, haddiiba lasoo farageliyo oo gobolkooda lagu soo xadgudbay, dowladda dabacda inay weerarto, halkan dagaalku kuma socon doono bule Jeneraal Magbey. Dagaalku ilaa Addis Ababa gaari doonaa, oo wax muddo laga yaabo inuu xoogaa soo jiiqi lahaa yaa durba lasoo dhamaystiraya oo xididada loo siibaya. Maamulka Abiy halkaasi Addis Ababa ilaashanayay ee halkaasi ka buuqayay ayaa Addis Ababa loogu tegi doonaa, oo Addis Ababadaasi waa lagu kala diri doonaa, durbana waktigeeda soo dhammaan doonta. Laakiin wuxuu yidhi Tigray way tashadeen, dowladdooda way dhisteen, adduunkay la jaan qaadayaan.
Waayahay, fariinta ay direen maxay tahay madaxweynaha Tigreega ee Qaramada Midoobay meelaha u direen?
Niyahow, waraaq baa soo baxday. Waraaqdaasi TPLF ku saxiixnayd. Waxaa loo diray Qaramada Midoobay, waxaa loo diray beesha caalamka oo guud ahaan sida Midowga Africa iyo Midowga Yurub ayaa loo diray, iyo dhexdhexaadiyaashii dhammaan yaa loo diray. Waxaa lagu wargeliyey in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu gebi ahaanba uu ka tallaabsaday sharciga dalka Etoobiya iyo heshiiskii Pretoria lagu galay, Abiyna uu khatar ku yahay baa la yidhi dalka Etoobiya, haddana inuu wado dhadhaaqyo ciidan oo ka dhan aha gobolka Tigray iyo inuu mar kale dagaal dib uga qara halkaas. Marka beesha caalamka waxaa lagu wargeliyey in ay si weyn ay u dhugtaan oo ay ula socdaan dhadhaaqyada soconaya, iyadoo saacad kasta uu dagaal qarxi karo. Marka Tigray waxay leeyihiin caalamka waxaanu sheegaynaa inaana gacanta laaban doonin, inaana gacanta laaban doonin. Dee waa rag isku tashaday Tigraygu, faragodow. Tigraygu Soomaalidoo kale ma aha. Tigraygu waa niman go-aan leh. Tigray Abiy Axmed maalinkii uu dagaal qarxay laga Abiy Axmed sida loo doortay, weligii Tigrayga hal maalin buu tegay. Waa maalinka ugu horreeyay la doortay gobollada dhan uu marayay, dowlad deegaanka ka bilaabay, Jigjigu ka bilaabay, Tigraygu ku xigsiiyey. Labadan qole aad markaas uga baqayo, tiim isku xiran bay ahayn. TPLF iyo qoladii isla dowlad deegaanka TPLF qaybta ka ahayd aad bay iskugu xirnaayeen. Waa kii Cabdi u yimid. Cabdi si hoose ula hadlay, Cabdina isfahmi waayeen, Tigraygu ku horreeyey. Tigraygan markii way soo fahmi waayeen, kadib markuu soo laabto go-aan ka qaatay oo dee si waddadii uu kula dagaalami lahaa waa kii qorsheeyey. Nimankii Tigrayga ahaa adduunka waxay u sheegayaan in ayna Abiy ayna ayagu hoos tegin, laba dowladood heshiiyaan ahayn bay leeyihin. Waraaqda waxaa ku qoran heshiis baa anagii Abiy Axmed na dhex maray, dowladda Etoobiya na dhex maray, heshiiskii xuduudihii yaan lagu xadgudbin, yaan lagu xadgudbin. Waxaad moodaa hadda dalka Soomaaliya tusaale ahaan Etoobiya maalin kasta way iska gashaa Fargodow, ciidamadeedu way iska joogaan. Waa dowladda Soomaaliya oo dhahdo annaga Etoobiya waan heshiinay, ciidankeeda xuduudaha annaga kala baxaan. Tigray waxay leeyihiin annaga Etoobiya heshiiskii Pretoria yaan lagu xadgudbin, oo ah gobolka Walqaytar. Gobolka Walqaytar muxuu ah? Etoobiya inay ciidamadeeda kala baxdo, inay maleeshiyeedka Axmaarada jooga kala baxdo iyo wixii kale taageerayaba inay kala baxdayaan. Marka Tigray waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah inuu xaalku isbedelo, xaalku inuu beesha caalamka waxaanu sheegaynaa inuu xaalku isbedelaa suurtagala, ayadoo dowladda Etoobiya ay ku lug leedahay qalalaase deegaano ka mid ah gobolka Tigray iyo maaragtay dhaqangelin waay oo dhaqangelin weyday heshiiskii oo ballantii ay kasoo bixi weyday, iyo dhadhaaqyo ciidan oon dareemayno oo gobolka Tigray ka socda. Iyo tusaale ahaan waxay usoo qaateen Getachew Reda. Waxay dhaheen saraakiil sarsare oo TPLF oo Tigray ah ayuu Abiy Axmed uu lacaga ku harqiyey oo sasabtay. Getachew rag wax saxiixay ka midka heshiiskaas uu sasabtay oo kuraas uu siiyey oo la taliyaal uu ka dhigtay, yuu haddana maaragtay si xun u adeegsanayaa bay dheheen. Marka waxay leeyihin Tigraygu dulqaadkii baa naga batay, dulqaadkii ayaa naga batay bay leeyihin. Intaa in ka badan ma sii dulqaadan karo, intaa ka badan ma sii adkaysan karo. Waa fariin aan u dirayna beesha caalamka. Marka Faragodow, horta dagaal u dhacayaa, dagaal Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ugu dhacayaa, lagama baaqsan karo.
Waayahay.
Abiy Axmed wuxuu isku dayay siyaasad kasta oo lagu kala furfurayo gobolka Tigray, waa isku dayay. Geetaajowgii wax saxeexay ee afhayeenka TPLF, ku-xigeenkiisii madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Jenaraal Sadqaan, dhammaan Addis bay joogaan, dhammaan Addis bay joogaan. Abiy barnaamijkiisa lagu akhriyey, laakiin dad walba dad lihiin la oo diida waxyaabaha dameer xumaday leeyihin. Tigrayga intuu Gabrazion joogo
Far baa u laaban.
Far baa u laaban. Laakiin maalinkii Gabrazion la waayo, Tigraygu waa suurtagal ama iyaguna islaayaan oo is cunaan ama in la kala qaybiyo oo siyaasad kale lagu kala qaybiyo suurtagal waayo. Laakiin maanta waxaa jooga Gabrazion oo ciidanku asaga ay hoos tagaan. Tigraygu dee ciidan bay leeyihin, ciidankooda maanta inay 1 milyan ku dhow yihiin baa la sheegaa, oo aad u tira badan. Maalin kasta ciidamay tababaraan, dhalinyaro horaa la qalabayaa. Hubka waxay kala soo degaan Eritrea, niman hub la-aana maaha, hubka Eritrea kala soo degaan. Dababaadkaad aragtay ay wataan ee hubka culus ee noociisa kala duwan ayay wataan Tigraygu. Marka Tigrayga iyo Abiy Axmed dagaalkooda maanta Abiy Axmed ayay sansaaradu la gudoomaysaa, xaqiiqda dhabta waa saas.
Waayahay.
Abiy Axmed sug, waxayna ku wadaa Abiy Axmed dagaalka horay, dagaalkan dowlado badan baa garab ku siinayay. Maanta dagaal keligii ku yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed waa la hubeeyey, hub iyo diyaarada casri ah iyo wax walba waa la siiyey, laakiin baa meesha ku jirta hubkaasi cidda ku dagaalami lahayd lama hayo. Eritreyadii markii Tigraygu mar kasta ay xagga Addis Ababa xoogga saaraan, dagaal baa lagu furi jiray gadaal ah oo dhankan Baadhama, dhankan Shira, Humera iyo dhinacyo badan Adigreed dhinacaas ayaa dagaalo lagaga furi jiray. Dagaalo xooggan oo laleeyahay Maqala lagu qabanayaa oo ciidamada Etoobiya intii Suudaan lasoo dhex mariyo Eritrea laga soo geliyo iyo kuwa Eritrea isgarabsanaya ayaa la dhihi jiray Maqaliya waxay u socdaan madaxyaweynta TPLF inay soo qabtaan. Kadib dagaalkan Axmaarada hakad buu geli jiray. Ciidamadu waxay isku inay kan kale xoogga saari jireen Tigraygu oo inay caasimadda xaggeeda ah. Maanta laakiin waxaasoo dhan Tigraygu xor bay ka yihiin maanta. Maanta xabaddu xaggee u dhici? Xabaddu Addis Ababa keliya u dhacaysaa maanta. Ciidanka Tigraygu xaggee u jihaysanayaan? Ciidanka Tigraygu Addis Ababa oo keli ah ayay taageedka saarayaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay Tigraygu ayna maalmo ku qaadanin hadday xabadi dhacdo, maadaama gobolka Axmaaradana uu qalalaasa ka jiro. Gobolka Axmaarada, Axmaarada waagii dee hal dowlad bay ahayd, way midaysneed, mucaarad iyo maxaafid baa Abiy bay garab taagnaayeen. Dhalinyarada Axmaarada waagi aad bay u dagaalamaan, weliba qayb jifaanada waaga aad bay u dagaalantay. Dhesi iyo Lalibeli iyo Kombolcha iyo dhulkaasi markii ay Tigraygu yimaadeen ee xaggana koonfurta bariga aan dhaho Gondar ay Tigraygu kasoo galeen, Axmaaradu waagaas intay faanadii intay hubkii militariga la wareegtay oo ciidanka militariga ee soo cararay Tigray kasoo baxsanayay intay qaqabteen oo hubkii iyo taangiyadii iyo kala wareegeen, yay Tigrayga si waxay ula dagaalameen. Maxaa kaa gale maanta Faana? Sida xogta ee rasmiga aan hayno, Faanada maanta Tigray bay heshiis kula jirtaa. Waxay leeyihiin war dalkani ama waa burburayaa ama waa la kala dilay ee aynu dalka badbaadin, oo ah Abiy haddii la caydhiyo wax walba Itoobiyaanku way ka heshiin karaan. Waa fikradda ay Tigraygu u sheegeen nimanka Faanada. Waxay ku wargeliyeen inay khatarta ugu weyn uu Abiy yahay. Abiy haddii meesha la dhaafiyo, Etoobiya waa laga heshiin karaa, wax yara inaga inaga dhexeeya. Faanoy ha ku mashquulina, waktina ha iskaga dilina, Ayay taagan yihiin Tigraygu. Qorshuhuna waa ilaa Addis Ababa in loo jahaysto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laba qodob oo yaryar baan kaa dabageynaya.